كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 116aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka iyo qeybta aynu kaga waramaynay ka ilaalinta ubadka xumaanta. Marka waxaynu ka waramaynaa maanta ibticaadu difli can alikhtilaad ama ikhtilaadu markaa dee beyna ashabaab, waxyaabaha ama siyaabaha markaa aynu ubadka inay maanta ku dhacaan ama waxyaabo khaldan ay sameyn. Waxaa ka mid ah inay markaa waa maxay dee dhinaci hablihii yaryaraa iyo inamadii waa maxay ay isdhex galaan. Marka diinteena quruxda badan ee markaa islaamkuna waxay markaa xidhay oo markaa ay awday oo markaa waa maxay ay dadka ka reebtay, macnaha waddo kasta iyo meel kasta waa maxay qofku waa maxay xumaantii waa maxay kaga dhici karo. Sidaasaana waxaa ku jirta dee mujtamaca ama markaa bulshada dee nadaafadooda iyo inuu iimaankooda waa maxay u kor noqdo iyo toosnaantooda iyo weliba waa maxay dee guryaha in markaa waa maxay ay hagaagaan, waa maxay markaa ay toosnaadaan. Marka haddaba Ilaahay subxaana watacaala isagoo waa maxay ka waramaya arrintaa isdhexgalka iyo qaabka waa maxay qur-aanku uga waramayo, ayaa Ilaahay wuxuu ka waramayaa Nebi Maxamed aswaajtiisii iyo xaasaskiisii, macnaha saxaabadii aynu markaa naqaanay dee iimaankooda intuu la ekaa, ayaa wuxuu ka waramayaa markasta u imanayaan guriga ay imanayaan, ama cunto ha u yimaadeen ama waa maxay masaa'il diiniya ha weydiiyeen, macnaha inay waa maxay idan ay weydiistaan. Intaa marka laga yimaado ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Ilaahay wuxuu la hadlayaa marka oo aayaddu ay kusoo degtay markaa dad markaa inaga dee qalbiyadoodu waa maxay inaga inaga sarreeyeen oo inaga iimaan badnaa. Ilaahay waxa uu ku leeyahay markaa dumarka aswaajta ama xaasaska nebiga ay wax weydiineysaan ama mataacan marka ama wax uga baahan tihiin guriga markaa arrin shareeca wax weydiineysaan, fas'aluuhunna min waraa'i xijaab, maanaa xijaabka waa maxay gadaashiisa marka waa maxay ka weydiiya, marka iyagoo waxidhan marka waa maxay wax weydiiya, marka waa inaad arkayn macnaha waa maxay oo dee markaa asturan ayaa marka wax weydiineysaan. Marka waayo arrintaas Ilahi wuxuu leeyahay dhalikum adharu liquluubikum wa quluubihinna, sidaas ayaa markaa waa maxay daahir u ah oo u toosnaan badan oo u nadaafad badan idinka iyo iyagaba. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa aayadda Ilaahi subxaana watacaala waa maxay wuxuu diiday intaan wax kaleba aan la gaadhinba marka wax la weydiinayo dumarka waa maxay in la weydiiyo min waraa'i xijaab marka la weydiiyo. Haddaba waxaa jira marka dadka qaar marka ayaa waxay leeyihin marka ama waxay sheegaan macnaha waa maxay in dadku dumarka iyo raggu waa maxay ay isdhexgeli karaan ama waa maxay ama ay wada joogi karaan ama waa maxay dee dadku saasi waa maxay ku doodaan. Marka waxaynu leenahay marka dee qur-aanka marka aada loogu fiirsado, Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabaha dadka uu ka reebay waxaa ka mid ah macnaha in markay dee raggu banaanka joogaan ama markay meelaha joogaan, macnaha waa maxay inay dee wadada xaqeeda ay siiyaanoo maxay indhaha marka ay ka laabaan. Marka diintu waa maxay dee qofku isagoo kaa fog oo halkaa jooga, gabadha iyadoo halkaa joogta ayaa markaa lagu diiday marka inaad eegtid. Bal hadda ka waran haddaad tiraahid markaa inaan la fadhiisto ama u imaadona waa sax. Dadka qaar waxay leeyihin macnaha qofka waxbuu la dhigan karaa, wuu la joogi karaa, dee aragtidiibaaba la diidayba. Waaye waxyaabaha kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegaya waxaa ka mid ah xadiiskii markaa Cuqbata ibnu Caamir uu warinaya, waxa uu lahaa nebigu: iyaakum adukhuula cala annisaa, macnaha waxaan idinka digaya ama aan idiin diiday dumarka waa maxay inaa markaa u gashaan. Marka waa maxay ama de dumarkiin qofkii u tago ama la joogo saacado badan iyo xiliyo badan ayaa marka waa maxay nebiga waa maxay isaa marka waa maxay nooga digaya. Waxyaabaha kale ee ikhtilaadka ama adilada markaa waa maxay tilmaamaysa ama sheegaysa in laysu yimaado ama la wada joogo ubadkaas oo kale waxaa ka mid ah Nebigu waxa uu diiday meelaha lagu cibaadaysto oo masaajidka ah, waa beytka Ilaahay oo meelaha ugu karaamada badan oo ugu sharafta badan, waana meel runtii loo yimaado, cibaado loo yimaado, waa meel loo yimaado qofku waa maxay inuu ku daahiriyo dee qalbigiisa, una qalbigiisa qofku uu ka saaro macnaha xumaanta iyo xiqdiga iyo shahwadda, waa maxay uu kaga saara loogu talagalay. Isla markaana wax loogu talagalay qofku in masaajidka waa maxay qalbigiisa marka Ilaahay waa maxay uu ku xidho. Halkaas iyadoo ah ayaa haddana nebigu halkaasaa wuxuu diiday in markaa waa maxay ragga iyo dumarku waa maxay masaajidka ay isdhex galaan. Iska badaa wax kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay sufuufta xataa ragga iyo dumarku inay kala khayr iyo maxay kala shar badan yihiin. Waxa uu lahaa: khayru sufuufi arijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa, wa khayru sufuufi annisaai aakhiruhaa wa sharuhaa awaluhaa. Macnaa nebigu waxa uu lahaa marka raggii xagga hore ku tukanayaan, dumarkiina xagga dambe ku tukanayaan, ay ku tukanayaan, markaa safka ragga waxa ugu shar badan markaa waa maxay safka xagga dambe xiga ragga, macnaha xagga waa maxay dee dumarka u dhow. Ragga safkooda waxa ugu khayr badan safka ragga xagga hore ku tukanaya. Marka dumarka marka la eegona, nebigu waxa uu lahaa safka ugu sharka badan waxa weeye safka ugu soo horeeya oo dee raggii buu u dhow yahay. Dumarka safka ugu khayrka badan waa maxay? Waa safka dumarka xagga dambe u xiga. Marka taa marka laga yimaado, taasi waa maxay masaajidka gudihiisii weeye. Marka ayaa markaa nebigu saa u kala saaray ajarka maxay khayrkana maxay saa ugu kala sheegay. Marka ay noqoto marka masaajidka laga soo baxona, nebigu ma oran waa maxay dadku ha isdhex yaacaan, hala isdhex galo, isku hal wado hala maro. Ee waxaa la jiray waxa nebigu wuxuu samayn jiray macnaha waa maxay dumarku way fadhiyi jireen marka kadibna nebiga iyo saxaabada marka ayaa bixi jiray. Marka nebigu isagoo dumarkii la hadlay waxuu ku lahaa: istaakhirna fa inahu laysa lakuna an taxaqiqna ariiq, calaykuna bixaafaati ariiq. Nebiga waxuu ku lahaa waa maxay macnaha ragga waddada ku ceririne, macnaha waddada waxaa ka martaa markastaba geeska markaa ka mara ama dhinacyada markaa waa maxay ka mara, marka idinkoo maxay islaalinaya isdhowraya halkaa ka mara. Marka intaa adiladaas oo dhan masaajidkii baa la diiday in waa maxay isdhex galaan, markay kasoo baxaan baa la diiday, qofka inuu eego oo waa maxay daymoodaa la diiday. Dee qofka maanta odhanaya ama maanta leh macnaha inay dumarka dee ay waa maxay isla joogi karaan, isla fadhiisan karaan, wax iska wada dhigan karaan, iska wax iska caadiya normal odhanaya, dee adiladaas meeshu ka marayo ayaa markaa waa maxay loo baahan yahay. Marka waxyaabaha kale marka muhimka waxaa ka mid a ee adilada markaa waa maxay dee iyadana inoo tilmaamaysa dhexgalkaas. Markaa hadal waxaa jira Ibnu Qayim caleyhi raximahullah uu leeyahay, wuxuu leeyahay macnaha sharka iyo fasahaadkuba waxa uu ka bilaabmaa buu leeyahay macnaha isdhexgalka marka dumarka iyo raggu ay isdhexgelayaan. Waxa walaa waxay waa min acdami nuzuuli alcuquubaat alcaama, macnaha dadka inay cuquubaad ama dhibaatooyin ku dhacaanna waxyaabaha ugu waaweyn waxaasaa keena buu lahaa. Marka sidoo kale waxa uu lahaa umuur ama fasahaad waa maxay dee khaasna waa maxay way keenaan. Marka arrinta Ibnu Qayim saa u sheegayo, dee dadka hadda waa maxay iyagu waa maxay kasoo horjeeda ama markaa diidan ama u dooda dadka inay isdhexgeli karaan, iyaga waa maxay marka waa maxay ma diidayaan marka ama hadalka waa maxay lama yaabayaan. Marka inaha waxaynu kusoo koobaynaa waa maxay kow in laga feejignaado oo waa maxay laga digtoonaado oo laga fogaado mar kastaba meelaha ubadku waa maxay hadday wax dhiganayaan oo kale, hadday wax codanayaan oo kale, hadday nusaacaynayaan oo kale, hadday guriga imanayaan oo kale, waxyaabahaasoo dhan waa maxay in markaa waa maxay aada waalidka maxay ula socdaan, ula digtoonaadaan. Inagoo markaa waa maxay sii wadi doonaa casharada dambe hadda faa'iidada ku jirta isdhexgalka in laga kala fogaado iyo dhibaatooyinka marka ay leedahay casharada dambe. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.